Wow, iday waa dhac rabaa, iday waa dhac rabaa. Ay celcelinin, waa ujeedin asxaabi. Maasha Allah, meeshaan lagu fara jabsaday, waa arkaysiin. Afaarahan waa afaara casariye ah, casuumaad aa ka dhigi kartid. Haddii naag lagula qabo, ninka aad aaga soo qaada kartid. Ani warka qaris ma aqaan seesa. Maasha Allah, afaarahan ayay ka shidan tahay. Sida aan u sameynayo aan isla aragno. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, subscribe dheh. Asxaabta hore nool joogta haddaad tahay, like, share. Haddee suulkana dhac kusii aray, suulka kaa jabi maaya, xaa kugu dhacay. Gudaha aan ugalna barnaamijka iyo sidaan u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa afaaro yar oo casriye ah, dhandhanaan ah. Run ahaantii aad ka heli doontiin, quality leh, isku shabgubka ah, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Faadumahaas maanta maxay noo haysaa wax yaroo fudud, dhadhan macaan oo casriye ah. Okay, inta waxaa ku haysanaa ukun aa biyo kusoo kariye. Inta waxaa ku haystaa rootiga qalajisan, okay, oo shiidan, rootiga shiidan oo la qalajiye waaye. Haddaa haysana rootiga caadiga ha qalajinaysaa, birtaabadoo kaleenta ku qalajinaysa. Kanaalkii waa ku jira sida loo qalajiyaay. Blenderka yaroo oo sheeg qorfaha iyo heelka iyo lagu shiido ayaa lagu shiidaa. Marka bir canjeerada ama birtaabada ku qalajiya, markuu qaleel oo noqdo, waxaa ku sameynaysaa isheeg blenderka ku shiidaysaa. Haddaa rabtidna hal maalin oo kale, Soomaaliya kaleenta markaa joogtay, hal maalin oo kaleenta saxan nadiif inaad saartid, meel kore oo qashin iyo bus gaarin inaad saartid, qoraxdaa saaraysa. Markuu qalalo oo maalintaas oo dhan qoraxda ay ku baxda, qax oo dhaho, blenderka usoo qaadinaysaa, wax yara jarab ku siinaysa, aad ma uga budeynaysa, insha Allah. Sidaasaa rootigan ku samaysan kartaa. Okay, inta bur yariisaa ku haysanaa iyo ukun caadi ah midaan. Maasha Allah asxaabi, inta baaquli ku haystaa. Marka waxaan soo qaadanaa ukuntii. Maasha Allah. Laba ukun. Saddex. Afar xabo ukun waaye. Inta waxaa ku haystaa wax yariis oo cusbe ah, dhadhan yariis u yeeshto. Waa isku garaaca marka, si fiican iskugu garaac si isugu dhex galo qaybta cad iyo qaybta jaalaha, isku hal shay isku noqdaan, insha Allah. Ujeedaa, faarahan diyaar waaye. Bur waaye, jidka loo rabo, burka caadiga oo cadka ah waaye, oo canjeerada iyo doolshada iyo waxyaabahaas aan ka dubano, burkaas waaye. Cabir qiyaasana ka rabaa. Okay, khalaas, ka noq waaye, waa noo filantaa intaas. Wax yariis oo been ah oo cusbo yariis aan raacina, ma badna, wax yar waaye, wax yar. Wilibkiisa iska sii daadiye. Okay, diyaar waaye. Rootiga qalajisnaaya aa saxankan kusoo shubaa. Maasha Allah, wax yar oo rootiga qalajisan ah waaye. Maasha Allah asxaab, waxaa soo qaadaa xabad ukun ah, ukuntii oo khasneeda ku dhex ridaa. Waa ujeedaa, hadaa gacantaada saas iskaga dhex qaadadaba iska dhaaf iyo kaa dilaacinine. Saas markaa ugu gegedisid, waa kasoo bixinee. Waxaa ku dhex ridaysaa isheeg burkii.
Haddana waa soo qaaday mar labaad, waxaa ku ridaysaa ukuntii. Okay, waa ujeedaa. Haddana burkiyaa ku celinaya. Ma arkeysiin horta? Afaaro aan caadi ahayn waaye, caadi ahayn, khatar ah, maasha Allah. Si fiican uu gidgidi, uu si fiican isku qabsado. Waa soo qaadaa, haddana ukuntii kusoo celinaa. Meel arkeysin horta? Afaaraha markaa cunaysa farta ku kor qaniinay farta. Okay, waxaa leedahay intee laga keenay, intee laga keenay? Ujeeda, wax biyo ah ma lagu taabahaayo. Yaa ukun ukunku dharbaaxa ibidkaa maqli jirta, meel kale ka danya. Ujeedaa, wuxuu noqonaa ee isheeg inaa adi oo bur gooni ugu khastay ku sameysa camal, oo cajiin u khastay oo dhex gelisa camal. Cajiinna kuma qasinay, ukuntiile ukunteeda kaleenta aa ku dhex qasuusaa. Okay, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Marka hadda waxaa sameynaa rootiga qalajisnaaya soo qaadaa. Ujeedaa, rootiga qalajisnaay aan ku dhex ridaa meesha yari ka feedanto. Waa ujeedaa. Waa il arkeysiina umaleynaa soo isku imaanaybo. Waa ujeedaa, markaa saas ugu soo shubtid, soo yaroo tartiib oo soo qabanay, saasaa dhehaysaa. Maasha Allah, mahaan ku dhaha isku shabkubka mafahanti. Day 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 day, iska fiir wixii fool bilaaya la dhahaa. Laba xab camal lenay tusaa, dhammaantiisana ani saan kusoo wadaa. Ujeediin? Okay, ukunta dhan way duubanta, ujeediin? Maasha Allah, asxaaba, ujeediin saas usoo kuustay, intaas saarnaa. Hal xaba kaleenta idin tusaa, dhammaantiis saana kusoo wadaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, waa kana soo qaada xabadda labaad waaye. Xabadan labaada idin tusaa, dhammaantiis saan la kusoo wadaa. Waa ujeediin, leen yaroo qaboow waaye. Yaa basbaaskiisa dhadhanaankiisa dhex gashanaysaa. Yaa waa ku gidgidinay. Okay, burka si fiican u gidgidi, hal hoos oo qabsahay. Okay, waa kana burkii soo qabsaday, soo yaroo tartiib ah waxaa soo qaadaa. Okay, saasaa dhehaysaa. Haddaa oo gacanta ku qabatid xoogaa ku yara dhibaa laga yaabaa. Xoogaa yar saas le waa garaangarinay, waa ku shubeyle, saasa ugu shubay. Okay, sooba kuu dhibinbo, saasaa dhehaysaa, waa soo qaaday si yaroo tartiib ah. Ujeedaa, burkiyaa soo dhex dhigay. Marka waa ku garaangariheyle, waa kusoo duubmaa burka. Marka kaa ku garaangarisid, asaa soo qabsahaay. Okay, meel kaste ku celceli, ku celceli, bur badanoo soo qaadaha. Ujeedaa, saas lee dhehaysaa. Waxaa la rabaa inuu bur badan soo qaato oo ukunta oo burka duugo. Waa ujeediin, maasha Allah ku dhaha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farsamaa ku jajabta meeshan. Dhandhanaanka xaajiga afaarahan saan u farsamaysa aad siisid, iskugu wacaa kifaaxey oo ku leeyahay. Ujeediin, afaarahan si isku dhuuqsadeen si ujeediin.
Dib inta la dhex dhigaa haddana wax yar waxaa ku shushubaa isheeg oo ukuntii ah. Waa ku dhib yar sas la dhihay bas. Hadda ani idinka idin tusooyaan tartiibiyo, laakiin dhow kaligee markaa waa boobsiiyaan, faanta dhac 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 dhac. Laakiin hadda inaan idinkani tusooya inaani bahasha idin dejiyo way wanaagsan tahay. Okay, waa ujeedaa insha Allah. Waxaa kusoo dhex ridaynaa isheeg rootigi. Kaamirada marmar xoogaa istaagayso, kaamirada inay shidneeda umaleeyahaye ma dansaneyd, inaka isoo sheegi doontiin kole. Waa ujeediin afaaraha soo isku dhuuqsahooy. Afaaro qurux badan kusoo baxa, ujeediin dhammaantiis saana kusoo wada, waa isku soo naqahiina. Maasha Allah asxaabe, labadan ukun nisalafta waay, ma isku eka? Si fiican fiir, ma isku eka? Tan magaa rootiga aan geliyey kadib haddana ukunta ku celiyey, mar labaada rooti kusoo celiyey, saasaa yeelay qurux kan. Laakiin rooti markaa geliyey ukunta ma ku celin, saas darteed hadda waxaa qaadaa ukunta ku celinaa. Fiiri, okay, ukuntan ku celinaa. Afaaro kuuskuusoo waxaas kusoo baxaa abaa abaa aan ku maasha Allah, diyaar waa soo bixiye saxankii rooti. Waa kan asxaabi, waa ujeediin saxankii rooti waa kusoo celiye. Ka waxaa suubinaa rooti ku shushubaa, waa ku gidgidinaa, wuu isbedelaa, kuuskuus edab daran qurux badan isnaqahaa. Wow, waa ujeediin sida quruxda badan oo kusoo baxay. Dhammaantiis saana kusoo wada, waa isku soo naqahiina. Wow, maasha Allah asxaabe, waa kana soo diyaar, afaarihii diyaar waaye. Saliidan dabkeena fushaa, waa duweynaa. Maasha Allah asxaabe, digsiga dabka soo saartay. Waxaa rabaa intaa iyo sheeg aad dubo saliidda si fiican usoo kuleeyay. Bismillaah, karkarida karkarayso. Bismillaah. Leen qabow waa kudhaa sida martiqaadka oo kale, haddee naag naag lala qabo haddaad tahay oo kale, habeenka xaajiga maalinta qadada oo xaajiga adag kugu soo aadan yahay oo kale, faaraha casriya uga dhig. Ma fahanti? Waa iska cayaarahe soo u karkar, waa ujeediin ya. Khasab ma aha halaha ukun ani dubta inaad dubatid. Haddii aa awood halaas ukun ani dubta aad inaad dubatid aa awoodin, xabad ukun xataa xaajiga xoogaa yar ansalaata ee gabal yar malaay xabadan ukun eh kas yaroo ka jabaa geeska u dhigay. Laa ilaaha illa Allah, naa kuweydey wadan dhana lagu wacad, naa kuweyd aa lagu leeyahay, adaa yaabaysid. Waa gedinayaa, dhinac kale u gedinaa. Okay, kii bislaado waa la gedinaa. Haddaad dubaysa saliid badan ku dub, weel godanna ku dub oo weel fisan ha ku dubin, si saliidda oo u dhex galo. Okay, meel arkaysin horta afaarihi aan gidgidiyay dhan ma arkaysiin ama inta usoo sokiyaa xoogaa saa u aragtiin. Markaasaa marba dhinacay ka caddaha u gidina. Adi maxaa kaaga galay tiri ya. Iska fiiri wixii fool bilaayo aha, iska jir ruuxii fool bilaayo aha. Waa kaas ujeedin afaaraha meesha lagu suubi kasoo bixaya dhammaantiisa ujeedin. Idhunji yaa la yiraahaa, idhunji yaa dhammaantiisaana kusoo wada, isku soo noqina iyo soo nagu soo baxay. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabi, maasha Allah sida u qurux badan yahay afaarahan. Maasha Allah, casuumaada ka dhigi kartaa, xaajigaada ku martiqaadi kartaa, caruurta ku qancin kartaa iyo naftaada insha Allah, iyo marti hadday ku imaado. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan yaa laysku dhaweynahe, hala isku soo daadsho.
Hay hay, ana igaarti ah inaa ooya hays idaay. Ujeeda afaaraha meesha ku jajab way arkaysiin. Kajabkan noocaana ku cunaynaa, kajab oo basbaaskiisa wata, filfishiisa adduunya ku dhahay, ilaa faniine goosa ruqaan ku dhahay, dhagayaraha ku jiro adduunya ujeediin. Kajabkaasaan ku cunaynaa, basbaaskana ujeediin, wax ku jiri male. Waxaa la dhahay jabse ee waxaa ku erihe ku joojoogso. Waxaan rajaynaa si wanaagsan oo heli doontiin. Fi amaan illah.